Meeshan ay degan yihiin iminka ay daaqayaane dagaal ku taagan yihiin, saasay markii hore ugu tegeen. Waxay ahayd seedi iyo walaal iyo af iyo wanaag. Waxaan leeyahay wanaaggii ku jooga. Sool dagaala culus baa ka dhacay oo waa taasoo maamulo gooniyay sheegatay oo dhibaata halkaa ka dhacday. Waa tagtay oo telefonadeeda xukuumadda iyo dadka ragga waddanka maamulaan sibir saaraya. Dooraba waa qaylinaysaa, meeshii dhaxa waa ishaysataa. Doorashooyinkii weli dartii wax nafla oo heshiisyadii lasoo saaray aada umay dhaqan gelin oo guud heshiiskii lasoo saaray ee baarlamanku ansixiyey weli ma ansixinin.
Waa hagaag daawadayaal, hadda khadka waxaa ku jira Suldaan Roble oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee dalka Somaliland. Suldaanku waxau ku sugan yahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaan rabaa inaan ka wareysto arrimo ku aadan xaaladii nabadgelyo gobolka Togdheer iyo sidoo kale colaaddii ka taagneed Cali Saahid iyo arrimo kale. Suldaan, ugu horreyn kusoo dhawow Som News.
Aad baan u dhowey, aad baan u dhowey, adiga iyo baayo News aad baan ugu dhowey, aad iyo aad baan u dhowey, waana mahadsantii.
Suldaan, Burcaad ku sugan tahay, bal halkay ku dambeeyeen waawaantii iyo nabadeyntii u dhaxaysay beelihii hore ugu diriray Cali Saahid iyo deegaanadii kale ee Togdheer, xagee xaalkooda ku dambeeyey?
Adeer Dacali, aad baad u mahadsantay. Arrinta aad weydiisay haddaan kaaga jawaabo, waanwaanta labadaa beelood ee walaalaha colaadaa ku dhex martay degmada Tuulada Cali Saahid oo ka tirsan degmada Burco waa la wadaa, si fiican bay u socotaa. Labada dhinacba odayaashii waa ku joognaa. Insha Allah bismillahi kariim waxaan rajaynayaa inay guul iyo safgarad ku dhamaato oo meeshaa nabadgelyadii awal bedelkaasi meeshaa ku wada daaqayay lagu wada daaqo. Somaliland insha Allah in Ilaahay maaragtay dhammaanteed nabad ka dhigana waa ku baaqayaa. Si gaara waxaan ugu baaqayaa labadaa reer aan anagu odayaasha u nahay, aan wax karadka u nahay, shacabka iyaga inaan ay nagala shaqeeyaan nabadeynta, ganacsatadayda inay nabadeynta nagala shaqeeyaan, waxa weeyaan ay ka shaqeeyaan sidii aan hawshaa maaragtay ay nagala shaqeeyaan sidii hawshaa nabadgelyo buuxa aan uga soo saari lahayn. Haddaan odayaasha nayna insha Allah bismillahi kariim waxaan rajeynaya inay guuli meeshaa kasoo baxdo. Haddaan nahay weliba annagu odayaasha Garxajis, nabadgelyadeeda meeshaa mar walba diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay inaanaan meeshaa maaragtay qoladaha ay ka misaan walaalaanay inay nabadgelyo meeshaa lagu wada joogo, lagu wada daaqo, sidii tabeesha wixii waxyeelaa dhacayna laga wada hadlo, wixii hore laga heshiiyeyna sidii heshiiskoodu ay hore u fulaan oo sidii hore ay loogu heshiiyey ay u dhaqan gasho oo magii lagu heshiiyey la bixiyo, wixii dambana waxyeelaa sidii ciddii ay qaadato garabka iyo wixii halkaa waxyeele naga tegay annaga inaan qaadano diyaar baanu nahay. Wadahadal iyo wanaag baanu mar walba diyaar u nahay, walaaltinimaanu diyaar u nahay. Iyagana waxaan halkan baaq baan farayaa, waxaan leeyahay buuxdhaafina arrinka maaragtay si wanaagsan aynu arrinkaa uga wada hadalno. Marnaba anagu Ciise colaadda Ciise Muuse diyaar uma nihin. Waxaan diyaar u nahay in meeshaa diyaar walba la wada joog jiray loo wada joogo, walaaltinimo lagu wada noolaado, lagu wada daaqo. Meeshu waa caysaay, ciddii wax tabanaysa ee annaga Garxajis ka tabanaysana dee diyaar baan nahay, waa soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa insha Allah bismillahi karina. Waxaan dhinaca kale urajeynayaa inay nala qaadan doonaan. Marnaba annagu haddaynu Garxajisnahay ama weligonisnahay colaad Ciise Muuse diyaar uma nihin oo Ciise Muuse waxa weeyaan annagu berigii hore intaada awal dee awalnimadu ku ballaaratay berigii hore inaan reeraha adiga midka ugu soo naqaano dalka iyo dadka toona kamaanaan sheegan jirin. Meeshan ay degan yihiin iminka ay daaqayaane dagaal ku taagan yihiin, saasay markii hore ugu tegeen. Waxay ahayd seedi iyo walaal iyo af iyo wanaag. Waxaan leeyahay wanaaggii ku jooga, annagakii baanu idiin haynaa. Aad baa adnaada u mahadsantay.
Waa hagaag Suldaan, waxaad ka mid ahayd madax dhaqameedka ku howlan nabadeynta howlahaasi. Bal ka waran arrimihii Ceelafweyn, iyaga madax dhaqameedka halkaasi joogay ma ku howlan yihiin inay taa Ceelafweynna ka qayb qaataan oo demiyaan?
Waa lagu maqan yahay, waa lagu maqan yahay. Guddigii Garxajiska waa ku maqan, qolada Abataana odayaashoodu waa ku maqan yihiin. Waa la dhamaynayaa arrintaa Ceelafweyn insha Allah bismillahi kariim. Waa laba beelood oo walaalaa, iyagana nabadgelyo iyo baaq nabadeed baan iyagana u dirayaa. Ciise Abiyonis ku xidhma Haddaan nahay Garxajis, dee annagaa ku filan oo dhamaynayna nabadgelyadooda. Wixii la isla qaatay inay fuliyaan Sacad Yunis, Reer Yunis iyo Garxajis inta kale ku qasbaysa inay fuliyaan wixii la isla qaato. Qolada Habar Jeclona waxaa laga doonayaa wixii ku xidhma biciido dee inay fuliyaan iyagu ku sanduleeyaan ayaa laga doonayaa. In wali wuxuu leeyahay xidho ayuu leeyahay. Dee labada dhinacba waxaan ugu baaqaya marka hore inay walaaltinimadooda iyo nabadooda ilaashadaan. Wixii kasoo baxa shirarkaana dabagelkeeda iyo dhaqangelinteeda waxaa laga doonayaa in ay dhinacyada kale ee labada reer ku laabtasadaan. Marka haddaan anagu odayaasha salaadiinta Garxajis nahay, Sacad Yunis u xalaaliya wixii kuba lagu xukumo inay qaataan diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay, annagaana ku maaragtay u xadhiga. Laakiin qolada Habar Jeclo waxaan iyana leeyahay arrinkaa in badan bay qolada Sacad Yunis yidhahdeen mar walba waana laga ballanta, waana lagu jabiyaaye, ballan jabinta mayaane meeshaa kasoo bixi oo meeshaa dadkaasi si walaalaa walaaltinimada ah ugu wada noolaadaan. Labadaa reer sida maqaalkayga ah habar lamaan baa laisku oran jiray, Habar Yunis iyo Habar Jeclo way iska xigeen. Sidii ay isu xigi jireen inay isu xigaan oo walaaltinimo ku wada joogaan ayaa inoo muhiima. Soomaalida waxay tidahdaa waxaa ilmaha u dana waa umushana u dana, si walba nabadgelyaa deeqda, xumaani ninna waxuma tarto, colaad cidina wax iskuma yeesho, lama kala adkaado, laguma kala guulaysto, maalinba guri baa laga barooranayaa. Innagoo odayaasha Garxaajis haddaan nahay waxaan mar walba diyaaru nahay qoladeeda wixii ku xidhma ee nabadgelyada inaanu ku sandulayno. Aad baa weer umahadsantay.
Aad baad u mahadsan tahay Suldaan. Xaalka dalka waad la socotaayoo arrimaha siyaasadeed iyo ka guud ee dalka, bal arrimaha aad ka oranaysid xaaladaha haatan Somaliland ka taagan maxay yihiin ugu dambeyntii?
Horta marka hore Ilaahay waxaan inoo weydiinayaa shacbiga reer Somaliland inuu bogooda burcad isu mariyo, walaaltinimadooda iyo wadajirkooda iyo qarannimadooda in maaragtay Ilaahay maaragtay xoojiyo. Runtii dalka hawlo badan baa ka taagan. Sool dagaalo culus baa ka dhacay oo waa taasoo maamulo gooniyay sheegatay oo dhibaata halkaa ka dhacday. Waa tagtay oo telefonadeeda xukuumadda iyo dadka ragga waddanka maamulaan siga saaraya. Dooraba waa qaylinaysaa, meeshii dhaxa waa ishaysataa. Doorashooyinkii weli bartii wax nafla oo heshiisyadii lasoo saaray aada umay dhaqangelin oo guurkii heshiiskii lasoo saaray ee baarlamanku ansixiyey weli ma ansixinin. Markaa guurtana waxaan ugu baaqayaa heshiiska inay ansixiso xukuumadda, waxaan ugu baaqayaa iyo cid kasta oo arrimaha nabadgelyada dalka wax ka qaban karaysa in laga hawlgalo oo intaan arrintaa Boorame tii Laascaanooda kala noqon in laga hawlgalo, reer Samaro waxay tabanayso laga qanciyo. Iyagana waxaan leeyahay war Somaliland lafdhabarteedii baa tihiin. 10 sannadood buu Daahir Riyaale madaxweyne ahaa. Maanta inaa maaragtay tiraahda waan jabadeynaynaa aad bay foolxumo u tahay. Odaygii qaranka ugu saameynta badnaa baa madaxweynihii Somaliland ugu saameynta badnaa ayaa idinka dhashay ugu muddada dheeraa. Waxaan leeyahay idinka iyagana nabadgelyada iyo wadajirka ilaaliya. Waxaa tabanaysaan aynu hoos u wada hadalno ayaan iyagana leeyahay. Baaq nabadeed baan iyaga u dirayaa iyo maaragtay inay wax badan ka tanaasulaan. Profesorka waxaan leeyahay aqoonyahan baa tahay, profesorka waxaan leeyahay aqoonyahan baa tahay, arrinka hoos dhulka dhig. Aad iyo aad baa hormaadsan.